Magaalada Hargeysa ayaa markii u horreysay qalliin lagu sameeyey bisad, sida warfidyeennada u xaqiijiyey gudoomiyaha jaamacadda Golis, Doctor Cabdi Xuseen Awgaas. Dhakhaatiir ka socotay jaamacadda Golis oo qalliin u fulisa xayawaankan ayaa ku guulaysatay qalliinka. Kadib markii qalliinku soo idlaaday, waxaa warfidyeenada la hadlay qaar ka mid a dhakhaatiirta fulisay qalliinkan.
Bisadan oo markaa loo keenay inay xanuun dareemaysay ama ay dekaadii ay ka iman weyday. Markaa waxaa la tacaalay howlwadanada kuliyadda xoolaha ee jaamacadda Golis iyo qeyb ka mid a macalimiinta. Kayskana waa lagu guuleystay. Markaa kayska qaabkuu bilaabmay iyo marxaladu soo maray waxaa ka warbixin doonaa dhakhtarkii gacanta ku hayay markaa ka shaqeynaya hawsha iyo markaa shaksigii markaa lahaa oo isaguna dee xaaladiisa la socday ilaa barbilow ilaa intay hawshu ka dhammaanaysay. Kayskana si fiican baa loogu guuleystay. Kaliya annaga ka maamul ahaan kuliyadda waxaanu u sheegaynaa bulshadu inay keeni karaan xoolaha iyo xayawaanada qaybooda kala duwan markay dareemaan xanuun, waayo sidaan u dareemno xanuunka ayay u dareemayaan xayawaanku xanuunkii. Sidaan ugu baahanay dawo iyo daryeel ayay ugu baahan yihiin. Marka xaruntan ama klinigan dhakhtarkan xoolaha ee jaamacadda Golis waa mid u shaqeeya bulshada oo qabta baahiyo kala duwan, ha noqoto markaa qaliinka iyo daryeelka xoolaha iyo xayawaanka. Haddana waxaan kusoo wareejin doonaa Dr. Cabdikariin Cusmaan Mooge oo runtii ka mid ah howlwanada jaamacadda Golis, ahaana hormuudkii hore ee kuliyadda, haddana ka mid ah barayaasha iyo jaamacadda, oo isaguna aada uga shaqeynayay hawshan. Markaasuu inuu ka warbixiyo bal hawshu qaab ku bilaabatay iyo intay soo martay.
Bisadan waxaa la keenay wiig ka hor jaamacadda, gaar ahaan qaybta cliniga teaching hospitalka. Caseku wuxuu ahaa kaadidaa ku dhigtay bisadan. Maanta waa aragtan, way fiican tahay. Maalintan may kici karayn, may socon karayn, xaaladeedu serious bay ahayd. Waxaa dhacay waxa la yidhahdo urinary obstruction. Waxaan ku samaynay operation annagoo isticmaalna tube yaryar, minor microtubes, iyo waxa la yidhahdo catheters. Waxaan ku guulaysanaa finalka inaan kaadidii ka sii dayno. Markaanu kaadidii ka sii daynay, kaadidii caadi noqotay. Haddana caqabad kale develop garowda. Waxaa dhacay in ay maxay ahayd caabuq ay ka develop garayso halkii kaadi haysta agteeda, waayo kaadida weynogna waxay ka koobantay uric acid. Kadib inflammationkii baan la tacaalay. Alxamdulillah, waan ku guulaysanay. Waxaan u wadnay 7 cisho daaweyn ah, in la siiyo antibiotic, in la dhayo nabarka la dhayo. Kaadina si fiican bay ugu timi, alxamdulillah. Iminka waxay ku jirtaa xaaladdii recoveryga ama healing processkii bay ku jirtaa. Jaamacaddu mar kasta qaybta clinic waxay taagantay inay dar yeesho xayawaanaadka kala duwan, ama xoola ha ahaato ama kuwa kale inala noole, ayda iyo bisadaha iyo dameeraha ha ahaato. Marka alxamdulillah, caseka waan ku guulaysanay, si fiicanna way u bogsatay. Aad ba u mahadsantihin. Jaamacadda Golisna waxay u taagantay mar kasta inay baahiyaha veterinary serviceka ay bixiso. Runtii kuliyadduna waxay leedahay clinigaas sida fiican u qalabaysan, heer waxay gaadhay ay samayso operations kala duwan. Marka alxamdulillah, tanna shaqadii ay qabanaysay kuliyaddu ayuunbay ka mid tahay. Aad ba u mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa ownerka oo isaguna kolley ka hadli doona wuxuu dareemayo.
Jaamacadda Golis oo runtii daweysay bisadan oo xaalad xun ku sugnayd. Runtiina dee kaadadu markay amba xayawaan amba qof ha lahaaday, markay ku taagantahay bili-aadanka iyo xayawaankaba, waa wax aada u xun. Iminka aad buu ladanyahay, sidii hore aad buu dhaamaa. Jaamacaddan mahad celinaynaa, aad baad mahadsantihiin.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis, Doctor Cabdi Xuseen Awgaas, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo guddoomiyihii jaamacadda Golisa, farxad gaara ii tahay in aan maanta idinla wadaago fursaddan ay dhakhtarradeydii aqoonta lahaa ee vetka ay oo bisadda imika idiin sharxeen ay idinka sheekeeyeen waxay u qabteen. Haddaba ma aha uun bisadda arrintu, waxa weeyaan waxyaalaha badan ee dalka u qaban karaan ardayda vetka ka baxa jaamacadda Golis. Waad ogtaho, geela way qalaan markay dhibaato jirto, waa sheekooyin badan oo caynkasaa jirta. Caruurta dhibaatadu hayso waxbay u qabtaan. Halkan insha Allah waxay noqon doontaa clinic, walking clinic, clinic la iska soo galo wax loogu qabto. Marka jaamacadda Golis ma aha uun inay aqoontii fidise, also waxay gaashaan uga dhigtaa ardayda aqoonta practicalka ah. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Hormoodyada vetka oo halkan la taagan aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Ardayda waxaan ka faa'iidaysataan aad ugu mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum.